Waxaa kaloo odhanayaa bismika allaahuma amuutu waxyaa, bismika magacaana allaahuma ya allow amuutu ku dhima waxyaa kuna noolaanaya, saas ayuu odhanaya. Inuu sidaa odhanayo dee waynu soo marro, xadiis saxiix oo imaamu Albukhaariya ay warinayaan ayaa inoo soo tilmaamayey. Waxaana laga warinayaa saxaabiga Xudayfatu bnu Lyamaan, saaxibu siri rasuuli lahi sala allahu calayh wasalam. Waxaanu leeyahay kaana nabiyu sala allahu alay slam waxa ida araada an yanaama, markuu doonay inuu seexdo wuxuu odhanayay bismika allahuma amuutu wa axyaa. Xadiidka waxay wada socdeen sayn horeba usoo maray, wadastayqada min nawmi, markuu soo baraarugana alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur ayuu odhanayaa. Markaad sii seexanaysa bismika ilaahayow magacaaga anigoo kaalmaysanaya ayaan axyaa amuutu ku dhimanayo, allahuma ya allow amuutu aan ku dhimanaya wa axyaa kuna noolaanaya. Yacnii ilaalintaada iyo magacaaga anigoo ilaahayow xasuusan oo weynaynaya ayaan ku dhimanaya kuna noolaanaya. Inaan ku xuso oo aan ku keli yeelo oo waxaad i fartay aan fuliyo, waxaad ii diiday ina aan ka dheeraada baan ku noolaanaya. Taas ayaanan ku dhimanaya anigoo magacaaga xusaya oo weyneynayaan ku dhimanaya. Markaa taa ku seexato, Ilaahay haddana markuu ku soo toosiyana aad tiri alxamdu lilahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Yacni qof Ilaahay ku xidhan baad noqonaysaa. Laxadad kasta iyo daqiiqad kastuu ku sugan yahay qofku Ilaahay inuu xusaaba la doonaya. Ilaahay hayna waafajiyo. Akhriya adduunna waxa la yeeliya waxaynu waayi lahayn ma jiro haddaynu Ilaahay xuskiisa aynu saa wadno. Iminka markaynu adkaaru nawm aynu dhamayn, waxaynoo xigta habeenkii markaad isrogteed baraarugto, bal waxaad odhanaysay. Markii waxaynu ku seexanaynay baa laynoo sheegay, waxaynu ku soo toosaynay baa laynoo sheegay, bal habeenkii waxaynu samaynanaa iyana way inoo iman doontaa. Markaa qofka muslimka ahi wuxuu maalintiisa ku furfurayaa Ilaahay xuskiisa iyo qiriduu addoonnimo markaa Ilaahay u qiro ayuu markaa ku furfurayaa. Ilahay ma alxamdu axyaana bacdama amaatana wailayhi nushuur. Waxa uu ku khatimayaa Ilaahay xuskiisa ayuu ku khatimayaa, iyo inuu markaa Ilaahay addoonkiisa yahay, iyo Ilaahay markaa ka soo saaraya soo noolaynaya inuu yahay. Waxa kale oo odhanayaa subxaana Allahi 33 walxamdu lilahi 33, 33 jeer ayuu subxaan Allahi odhanaya. Walxamdu lilahi 33, 33 jeer buu odhanaya. Wallahu akbar 34, 34 jeer ayuu taana odhanayaa. In taana markaa la odhanayo waxa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Oo tan waxaynu ku soo naqaanay in salaada dabadeed in la yidhaahdo, oo weliba fadli badan, dembi dhaaf iyo yacni inaan cidi ku soo gaadhaynin iyo ciddii kaa horraysay inaad dhaafaysa iyo ayay hayde. Halkana maxaa u galay? Halkana maxay ka kordhinaysaa? Halkana wax kale ka kordhinaysaa. Taana waxaa inoo tilmaamayaa xadiidka Imaamu Albukhaari uu warinayo, Cali bn Abi Taalib laga warinayo, ayaa wuxuu leeyahay Faatima binti Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, oo isagana xaaskiisii ahayd, ayaa waxay ka ashtakootay oo dhibay shaqadii ay qabanaysay ayaa ku adkaatay oo ku daraatay oo ay markaa ka ashtakootay. Waayo bahashii raxaaga ahayd ee wax lagu ridqayey siday markaa u wareejinaysay ayay gacmihii ka saamaysay. Qarbadka inta iyo sibraarka soo dhaamisay halkaa cunaha soo sudho oy dhabar kala saartaabo halkaana ayuu ka saameeyey. Guriga xaadhidiisii dhariiq wixiibaa markaa ku farabatay. Dabeetana nebiga sala allahu calayhi waxaa u yimi qolyo addoommo lasoo qafaashay. Markaasay u tagtay nebiga, addoon bay ka doonaysay u shaqaysay inay weydiisato. Nebiga sooma helin sala allahu calayh wasalam. Dabeetana Caaisho ayay heshay, Caaisho ayay uga warrantay. Markii nebigu sala la alay sl habeenkii yimi ayay Caaisho uga warrantay Faatima inay u timi oy arrintaana doonaysay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu tagay, Caaisho ayuu gurigeedii tegey. Waxay leedahay annagoo halkii aanu jiifsanayna iska jiijiifsannay ayuu noo yimi. Dabeedna waxaan doonay inaan u kaco oon u tago, iska fadhi buu yidhi. Dhexdayada ayuu soo fadhiistay bay tihi nebigu sala allahu alay wasalam.
Siduu yacni saxaabadiisa ugu xidhnaa ee aanu markaa dee ugu tawaaducayeenu isaga weynayna, iyagu haytiba haddii ay ku soo noqotay halkeedii ayuu ugu tegey, weliba ubadkiisii iyo dee inadeerkii oo markaa dhinacna inantiisa qabay. Markaasaa wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa wax idinka khayr badan waxa ay weydiiseen? Markaa halkaa aad jiiftaan ay jiifsanaysaan tagtaan, 34 jeer baa Allahu akbar odhanaysaan, 33 jeerna subxaan Allahi baa odhanaysaan, 33 jeerna alxamdulilaahi baa odhanaysaan. Fa huwa khayrun lakumaa min khaadimin. Khaadim iyo shaqaale kaas ayaa idinka khayr badan. Macnaha waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa dikriga iyo xuska Ilaahay qofka wuxuu geliyaa quwatan fii badanihi wa sixatan fii jismihi, quwo iyo caafimaad buu geliyaa. Dabeetana qofka daakirka ah ee Ilaahay xusayaa hawl iyo daal iyo tacabbo qaban maayo, wax walba wuu jiidhayaa. Qodona si qaadka markaa waan wax walba shaqadaanu ku jiidhnaa, waxba kuma jiidhaana, way ku baaba'aan. Waxay yidhahdeen markaa te waar maad iska daysid mid kuuliya ama giddi maalin o dhan shaqayn marka warqaadkee maad iska daysid, nafdii kaa jariye ku le meesha waan ku shaqaynaya. Muxuu ku shaqaynayaa? Nafdiisiibuu ayuu dilay, uu soo jeed ku dilay, oo cunto xumo ku dilay, oo sun uu ku dilay, jirkiisii meel walba saameynaysaa. Markaa haddaad doonaysa jirka in Ilaahay quwo kuu geliyo, haddaad doonaysa jirka in caafimaad Ilaahay kuu geliyo, haddaad doonaysa buura inaad kala jeexdo, haddaad doonaysa tacab inaad dareemin, dikrigaa Nebigu sala Allahu alay slam kuu sheegay gaar ahaan iyo dikriga oo dhan caam ahaan ayaa quwadaa iyo awooddaa Ilaahay uu kugu siinaya. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa dee saxaabadu ridwaanullaahi calayhim siday noloshoodu ay isaga adkayd, sida zaadkooda iyo sahaydoodu u yarayd, leannu hamigoodu aakhiru haya, adduunyo ma ahayn. Yacni Faadiya binta Rasuulillaahi oo inantii rasuulka ah, ina madaxweyne hadda yaa arkaa? Ina madaxweyne ma cid baa aragtaa? Nebi Maxamed oo yacni khayru khalqillaahi ahaa ayaa inantiisii ay sidaa wuxu shiidaysaa oo isaa u soo dhaaminaysay oo isaa guriga u shaqaynaysay. Dee taasina waxay kaloo ina tusinaysaa dumarku inay guryahooda iyo raggooda u shaqeeyaan, dee ragguna u shaqeeyo, usoo xamaalo. Marka miyaa camal laayihin dumarkii? Miyaa camal? Gaalaa tiri dumarki way waa la camal tiray. Lama camal tirina, shaqadii ugu muhiimsanayd bay qabteen. Ayagaa camal tiray oo markaa noloshii ku cudhiiriyey oo aroortii inay kalaaday habeenkii un soo dhacdo, ayaga ayaa doortay. Laakiin innaga Ilaahay wuxuu inoo dooray inay halkoodaa joogaan, hawsha inoo hayaan, ummadduba halkay ka soo baxaysa soo barbaarinaysa wey, inay halkoodaa inoo fadhiyaan oo inoo shaqeeyaan oo shaqada hayaan oy ummaddiiba ayaga ka soo baxayso. Shaqadaa weyn baa loo yeelay. Hawshan iyo rafaadkan iyo wareeggan iyo milicdan iyo hawshanna waa looga tudhaye, maaha markaa xaqay leeyihiin oo meel lagaga dhacay maahae, waa wax looga tudhay wey. Wax Ilaahay uga tudhay oo Islaam uga tudhay ayay uguna uga tudhi waayeen. Markaas xuquuq baanu siinay intay kaleedeen. Bal waxa eegtaan Itoobiyada intaa inoo jira dumarka shaqeeya ee dhismaha ka shaqeeya, suuradoodba qayrantay, quraaba u ekaaday iyo quruxday kuwaynu leeyihiin bal idinku soo eegay. Markay aqalkeeda iska joogtay alaa ku nasato. Bal weydiiya ruux kastoo dumaroo shandad yar sidato, hay'ad iyo balaayo daba ordaysaa, haddaa weydiisaan oo tidhaahdaan ayamaa kuu roon, 100 hablood oo kuwa meelaha ka shaqeeya ah ayaan weydiiyey wax ka badan, inaad iska fadhiisato ood wax dhasho lagu masruufood aqal iska joogto iyo inaad halkaa orodo ayamaa ku fiican, halkeen ka helayaabay odhanaysaa mid walba. Sheekh, inaan iska fadhiisto oon guri joog noqdo oon ubadkayga iska haysto, halkeen hel gaadhayaabay odhanaysaa. Waa fitradii Ilaahay uu ku abuuray. Waxaan xasuustaa islaamuna baan filaya Sayid Saadiq baa lahaa, dhowr iyo sideedkii baan kitaabka akhriyey, gabadh digtoorada oo PhD dhakhtarnimo ku haysata ayaa waxay la hadlaysay hablo qalin jebinaya jaamacad. Markaase waxay tidhi, maanta waxaan idin siinaya dardaaran kama dambaysa. Waxay tidhi, adduunyada meel aanan soo marini ma jirto, shahaadana tii adduunyada ugu sarraysay baan haystaa, magacayguna meel walba wuu ka dhacay. Hadda shaqadaydaan ii sheegayaa bay tidhi. Waxaan soo galaa bay tihi maalintii marka waagu beriye qol yaroo xabsi ahoo 3 mitira, qol yaroo xabsiya baan galaa bay tidhi. Markaan shaqada dhameeyana habeenkii qol yaroo xabsiya baan ku hoydaa bay tidhi. Macnaha halkii ay hooyanay u hooyeysa xabsi bay ka dhigtay, halkii ay ka shaqaynaysana xabsi bay ka dhigtay.
Waxay tidhi intaan waxaasoo aqoona baranayey ee waxaasoo shuhro aan bara yeelanayey een adduunka intaasoo dhan marayey, waxaan ilaawey bay tidhi oon hadda garanaya wax noloshayda uga muhiimsanaa. Inaan hooyo noqdoon wax dhalo ayaa noloshayda iga muhiimsanayd bay tihi, waxa aan maanta yacni kasbaday oo dhan. Marka anigu tala waa maraad gaari weydiye maraad garan weyde, anigu maanta ma gaadhaya bay tihi. Markii ay ila haboon waan garan waayey. Maanta haddaba idinkay idinla gudboon tahay, halkaa ku joogsada oo guryaha u noqdo, hooyooyin noqdo, wax dhala oo guryihiina ku sugnaada bay tihi. Anaa tan idinka war keenay oo kusoo wareero xabsigaa iyo jeelkaa ku dambeeyey, jeelkaygoo kale hageliyay quyar fadhiista bay tihi. Yacni waa fitradu waa sidaa. Marka sidaasay Faadiya binta Rasuulillaahi ina madaxweyne sidaasay markaa u shaqaynaysay. Nebigu sala allahu alay slam tawaaduciisu ahaa ee markaa ubadkiisa iyo saxaabadiisana ugu tawaaducayu, markaa dhexdooda u fadhiisanayo ugu imanayay, ayay markaa tusinaysaa. Waxaana markaa iyo dikrigu dee inaynaan ilaawinaynu markaa yahay kaa quwada iyo awoodda.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awood.